Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu soo gebagabeeyey aqoon isweydaarsi sanadlaha shanaad oo muddo 3 maalmood ka socday magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Waxaa maanta lasoo gebagabeeyey aqoon isweydaarsiga sanadlaha shanaad ee cilmi baarista Soomaaliyeed ACSOS 2019 oo muddo 3 maalmood ah ka socday magaalada Muqdisho. Aqoon isweydaarsigan oo uu soo qabanqaabiyey Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ISOS, waxaa kasoo qaybgalay in ka badan 260 aqoon-yahan iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo ka kala tirsan jaamacadaha dalka, xarumaha cilmi baarista iyo guud ahaanba waxgaradka bulshada. Waxaana ugu horeyn xiritaanka kulankani ka hadlay Mustafa Cabdulaahi Cali oo ah guddoomiyaha Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee ISOS.
Qabanqaabadaa saddexda maalmood waxay soo socotay 6 bilood. Aqoon isweydaarsiga qabanqaabadiisa waxaa lasoo bilaabay bishii May 2019-kii. 3 maalmood buu inoo socday. Dadka ka soo qayb galay saddexdaa maalmood, maalinba in ha joogto, dadka qaar intooda badan way soo noqnoqdeen, laakiin dad aan intay inagala qayb galeen aan soo noqon xilliyada kale oo shaqooyin iyo lahaa way jireen. Laakiin marka la isku daro dadka ka soo qayb galay saddexdaa maalmood waa 315 qof. Waxaa laga soo jeediyey 34 daraaso oo kala duwan. Waxaa hagayay oo daadihinayay hawshaas 12 qof oo moderators ah oo kala duwan. Kasoo qaybgalayaashu guud ahaan way ka qayb galeen, ilaa 52 qof ayaa ama su'aalo soo jeediyey ama faallo soo jeediyey. Marka markii la eego, waa saddexdaas maalmood waxay ka koobnayd 11 session ama 11 fadhi oo laba hool oo iskarab socda sagaal ka midihii ay ka dhaceen. Mowduucyo kala duwan ayaa lagaga hadlay, ka hadlaya dhulka Soomaalida, dadka Soomaalida, nolosha Soomaalida, taariikhdooda, waayahay soo mareen, maanta ay joogaan, duruufaha haysta, mustaqbalka meeshay aadi lahaayeen, nolosha kaleete ee iyo ummadaha kaleete ee adduunyada ku nool say ula falgeli lahaayeen, say ula jaan qaadi lahaayeen, qayrkood say ula sinmi lahaayeen, say uga hormari lahaayeen. Waxyaabahaasoo dhanna waxay ka duulayeen halkudhegga meesha inoogu qoran oo sanadkan inoo ahaa halkudhegga sanadkan aqoon isweydaarsigu uu lahaa, oo ah aqoon u adeegta kobcinta adkaysiga iyo soo kabashada.
Dhankeeda, Xildhibaan Maryan Cariif Qaasim oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay aqoon isweydaarsigan muddada saddexda maalmood ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa iyaduna goobta ka hadashay. Waxa ayna ku tilmaantay in Soomaaliya waqtigan ay meel fiican marayso.
Marka koowaad waxaan mahadda la wadaagayaa intii hortay ku mahadisay bandhigan maanta halkaan aan iskugu nimid oo cajaa'ib leh maxadka soo diyaariyey. Waxaan u malaynaa inay tahay markii labaad camal inaan wax sidaana arkaayo. Waxay ku tusaysaa aan wareersanaano, aan kala daadsanaano, aan dowlad xubayno, aan mataqaanaa khaldanno, aan isdilno, aan qabiil u kala qaybsanaano, aan iscayno, laakiin inaan horumar gaarnay ku tusaysaa. Machadka iyo intii hawshaas soo qabatay horumarkaas waa ku mahadsantihiin. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo.
Ugu dambeynna, Xasan Sheekh Xasan, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho ahna kusimaha guddoomiyaha, ayaa goobta ka hadlay. Waxa uuna ugu dambeyn soo xiray kulanka.
Dhammaan cilmi baarayaasha, aqoon-yahanada inta ka soo qayb gashay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa tanoo kale inuu Ilaahay noo soo celceliyo oo sannado badan aan halkan oo kale isku aragno, oo cilmi baaristiina, maxaa la yidhaahdaa, aan sidan oo kale isku weydaarsano haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkaas ayuu noogu xirmi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii aysan jirin cid kale oo iga dambayn doonto, waxaan rajaynayaa in ay noo xiran tahay maanta 14-ka February 2019.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.